Ugu horeyn, wacdi iyo waanoo dhan waxay ku dhan tahay aayadda "Fastaqim kamaa umirtu", Ilaahay nebiga uu ku faray sala allahu calayhi wasalam, ama aayaddii "Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu", ama xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii yihi "Rasuulka Ilaahayow, ii sheeg islaamnimada dhexdeeda hadal cid adiga kaa dameeya aanan weydiin", oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Diintoo dhan intaasay ku ururaysa. Adduun iyo aakhiraba qofka liibaantiisu intaasay ku jidhaa, qofku inuu yahay qof Ilaahay diintiisa ku toosan, Ilaahay ka cabsanaya, diinta Islaamka ee ku dhaqmaya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii la isfarayna la imaanaya, wixii la iska reebayna ka haray. Cabsida Ilaahay oo in badan la isku booriyo oo wacdiga iyo waanada lagu bilowdana intaasaa asal u ah. Marka horta dardaarankeena koowaad kaas wey. Dadku maanta waa wada culimo, maxaa yeelay wasaa-ishii cilmiga ayaa Ilaahay sahlay subxaanahu wa tacaala. Maanta qof loogu cududaarayaa jahli inuu jiro u malayn mayo, maxaa yeelay ama baadiye ha joogo ama magaalo ha joogo, qof walbo ina ka mid ah cilmigii waa la jooga. Dadku maanta marka labay u qaybsamayaan: qof wuxuu og yahay oo cilmiga ah Ilaahay kaga cabsanaya oo Ilaahay ku caabudaya oo wixii la farayna la imaanaya, wixii laga reebayna ka haray, iyo qof isagoo og oo jahli aan ahayn Ilaahay caasinaya. Dadku waa labadaas. Sidee dadka macaasida la imaanaya oo waajibaadka diinigaa ka tegaya maanta jahli uga tegi mayaan. In badan oo ka mid ah waxay uga tegayaan waa cinaad iyo naf iyo shaydaan oo ka adkaaday. Marka horta inta aynu ognahay, qof walbow Ilaahay kaga cabso subxaanahu wa tacaala. Intaas ka gadaal, darsigeenu wuxuu ku saabsan yahay simaadka ama tilmaamaha ugu muhiimsan ee laga rabo gabadha muslimadda ah, wakhtiga weliba maanta aynu joogno aakhiru zamanka ah, oo ay aada u badan yihiin fitanka qofka muslimka ah diintiisa ka bariiqin kara ama ka leexin kara, ay aada u fara badan yihiin. Sidoo kale waxaan ka damaysiinayaa, haddii Ilaahay idmo, taxadiyaadka ama culaysyaalka maanta gabadha muslimadda ah ku wajahan oo fitanka ah oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda wanaagsan wax u dhimi kara iyo sidii looga hortegi lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku wada anfaco dhammaanteen. Tilmaamaha ama simaadka gabadha muslimadda ah, ama guud ahaan qofka muslimkaa laga rabo, gabadha muslimanta iyadana laga sii rabo, waxaa ugu horeeya alwasatiya, qofku inuu yahay qof khayr u nool ah, sidii Allah Qur-aanka uu ku yidhi: "Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata", waxaanu idinka dhignay baa Ilaahay yidhi ummad khiyaar ah, dadka u dhex ah, xadgudub iyo gaboodfal labadaba iska ilaalinaya. Wasatiyada asal ahaan macnaheeda waxaa loo jeedaa waa alistiqaamatu calaa dariiqi alxaq, jidka xaqa ah oo diinta ah qofku inuu ku taagan yahay, wixii la farayna inuu la imaanayo, wixii laga reebayna inuu ka harayo. Caqiide ahaan qofku inuu yahay wasat, caqiidada xaqa ah oo ku qotonta macnaha kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, caqiidada towxiidka ku dhisan qofku inuu aaminsan yahay, cibaadaadkii Allah iyo rasuulkiisa ay fareen, ama waajibaad ha ahaadeen ama sunnayaal ha ahaadeen, qofku inuu la imaanayo. Dadka markuu la tacaamulayo cadaalad qofku inuu kula tacaamulayo, dhexdhexaadnimo, xaqa mar walba qofku inuu ilaalinayo, dulmiga inuu iska ilaalinayo, Dadka kale hadday waa dhex maraan si cadaalad ah inuu wax kula qaybsanayo. Oo wasadiyada waxaa soo hoosgelaya cadaalad iyo ixsaan. Cadaaladdu waxa weeye qofku xaqa uu leeyahayna inuu qaato, wixii xaqoo lagu leeyahayna inuu bixiyo, cidnana aanu dulmin. Waxaa ka sii sarraysa darajada ixsaanka, oo hadday cibaadada gashana ah an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudid sidii adigoo arkaya, maxay haddaadan arkayn isagaa ku arkaya. Haddii ay ixsaanku hadduu galo mucaamalaadka bini aadankana, cadaaladda waa ka sii sarreeyaayo. Waxa weeye qofku mar walba in laga burasido waxaan xaq loogu lahayna mararka qaarkood inuu bixinayo, xaq uu leeyahayna inuu ka tegayo mucaamalaadka dadka markay tahay. Marka qofka muslimkaa, weliba gabadha muslimadda ah, bay-ada ay ku nooshahay degaankeeda inay tahay qof caadilad ah. Maanta aad baynu ugu baahan nahay qof dhaqankiisa u sidaaya, isaga iyo xaqii Ilaahayna ilaalinaya, isaga iyo bini aadamka kale xuquuqda ka dhexaysana ilaalinaya, oo dadku inay ka burasidaan jecel, dadka isagu inuu ka burasido aan rabin. In badan ayaa Qur-aanka cadaaladda Ilaahay inuu ku booriyey: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ay diinteennaba waxa Ilaahay u soo dejiyey, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Diintaba Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadka muslimiinta inay noqdaan dad cuduul ah oo ummadda u dhex ah. Tilmaanta kale oo marka la leeyahay alwasatiya ama cadaaladda, cid walba qofku cadaalad buu u sameynaya. Ilaahay waa inuu cadaalad u sameeya, macnaheed uu yahay xaqii Ilaahay uu ku lahaa inuu guto, inuu yahay qof muwaxid oo xaq Ilaahay leeyahay cid kale aan u leexinayn, shirki inuu iska ilaalinayo, xaqa nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo ah in la raaco in la guto, xaqa waalidka in la guto, xaqa qaraabada in la guto. Waxaa kulmiyey aayaddii Suuratu Nisaa, aayadda layihahda aayat alxuquuqi alcashara: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan wabiwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari di ljunubi waljaari ljunubi wasaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Tilmaanta kale oo gabadha muslimadda ah laga rabaa waxa weeye ashumuuliyatu wa tawaasun. Haddii qofku uu caadil noqdo oo qof ummadda u dhexa uu noqdo oo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoomuhu ay ku leeyihiinba ilaalinaya, isagoo arrintaa Ilaahay dartii u samaynaya, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof hogaamiye ah, qof isaga khayrka looga daydo oo dadku ay ka dameeyaan oo la ixtiraamayo, Ilaahay xaggiisana waa laga jeclaanaya, bini aadamkuna waa jeclaanaya. Markaasa waxaa imaanaysa in laga rabo haddana qofka sifada ashumuuliyata wa tawaasun, gabadha muslimadda inay tahay gabarh diinteedii wada qaadanaysa oo diintii qeybna aan ka tegayn, qeybna waa qaadanaya aan odhanay. Waa tii Ilaahay uu ku eedeeyey nimankii reer Bani Israa'iil inay diintii kala qaybiyeen: afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Gabadha muslimadda ah waxaa laga rabaa diintii Ilaahay inoo soo dejiyey ama qof kastoo muslimaba kulli inuu wada qaato. Udkhuluu fi silmi kaafa marka Ilaahay uu leeyahay, culimada qaarkood wayay ku fasiray war islaamnimada wada gala, qaybna waa qaadanaya, qaybna waa ka tegaya, lagaa yeelima. Maanta waad ogtihiin waxaa badan dad muslimiin oo islaam sheeganaya, laakiin diintii qaybo ka mid inay ku dhaqmaan marna ma ogola. Shanta salaadood waa tukanaya qofkii, waa soomaya, waa xajinaya, laakiin gabadhii xijaabkii qaadan mayso, akhlaaqdii kaloo islaamka ilaalin mayso, tabaruj iyo sufuur iyo ikhtilaad ayay intaa ku dhex jidhaa, shaqa diinteeda iyo akhlaaqdeeda wax u dhimaya intaa raadinaysa. Shumuuliyadu waxa weeye diinta Ilaahay uu soo dejiyey qofku inuu wada qaato.
Daahiran wa baatina, hadday tahay xagga caqiidada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo daahirka, cibaadaadkii, asturkii, waajibaadka kaleoo diiniga ah, waa inuu qofku la imaanayo. Iridka haddaad ka baxda waxaad arkaysaa qof aayaadkii Qur-aanka ahaa qeyb ka mida ku tumanaya, dhinaca kalena laga yaabo cibaadaadka qaarkood cidina inaysan uga horeyn. Qofkaasi dulmi weyn buu galay, xaq iyo baatil ayuu isku dhex daray, khatar buuna ugu jiraa inuu qofkaasi naar galo, Ilaahay fadligiisa haddaan ku baxsan cadaaladiisa. Simada saddexaad waxaa weeye oo gabadha muslimadda laga rabo maanta alwaaqiciya. Bini aadamka Allah subxaanahu wa tacaala qolo walba meel buu ku abuuray. Meeshaas qofku ku nool yahay ama bay-adaas dhaqaala ee la jaan qaadaya noloshooda bay leedahay, siyaasad la jaan qaadayay leedahay, dhaqan meeshaa ka jiray leedahay. Qofku waa inuu yahay qof waaqica uu ku nool yahay la socon kara oo ku noolaan kara. Waa inuu yahay qof aan raadinayn wax walba waxa ugu fiican. Adduunka qof heli kara wax walba waxa ugu fiicani ma jiro. Jannadaa laga helaa, loogu tagaa, wa fiiha maa tashtahihi alanfus wa taladu lacyun. Laakiin adduun qofkii yidhaahda dhaqaale hadday noqoto waa inaan waxaan u baahnahay aan helaa, madaxtimo hadday noqoto waxaan u baahnahay waa inaan helaa, ixtiraam hadday noqoto intaan u baahnahay waa inaan helaa, heli maysi. Sidaa daraaddeed qofku waxa la yidhahda waa inuu waaqiciya oo Soomaalida waa iyaga yidhaahda wiil jiilaal dhashay waa reerkiisa wax la qabe. Innagu Soomaali baana, dowlad la-aan baa ina haysa, faqri baa jira, dhaqaale xumaa jirdha, amni xumaa jira, wax badan baynu tabaynaa. Waaqicaas sida ugu wanaagsan ay ugu noolaan karna waa inaan ugu noolaan. Laakiin qofkii yidhahda waxa kan anigu kuma noolaan karo ee adduunka meelaha qaarkiis waxa lagaga nool yahaan rabaa, haddee socon mayso. Oo waaqiciyadu waxa weeye wixii adduunkana Ilaahay kaaga qadaray. Waa gabaroo ninbaa Ilaahay u qadaray, Ilaahay u doora caruur wixii Ilaahay u qadaray, xoolo qofka wixii Ilaahay u qadaro, mansab kale wixii Ilaahay uu qofka u qadaro, gurigu diganya wixii Ilaahay u qadaro, qofki inuu raalli ku yahay, ausan raadin wax walba waxa ugu fiican. Allah dadkana Ilaahay baa kala sarraysiiyey subxaanahu wa tacaala, oo ama imtixaan ha ahaato ama cadaaladda Ilaahay ha ahaato, qofba meel buu joogaa. Meesha adiga Ilaahay ku joojiyo halkaa raalli ku noqo. Allah waatuu yidhi: walaa tatamanaw maa fadala Allah bihi bacdakum calaa bacd. Wixii Ilaahay idinku kala fadilay waxba ha tamaynayninina. Qofku inuu yidhaahdo deriskaygu waxaasay haysta, reer hebel waxaasay wada haysta, waxaasay helaan, sax ma ah. Wixii adigu dadaal noloshaada iyo intaa awoodi ka dhig, qabso. Intaa wixii ka ziyaada Ilaahay aanu kuu qadarin ha u ciilqabin. Wixii Ilaahay uu kuu qadaray raalli ku noqo. Tilmaanta afraad waxaa weeye al-iijaabiya, qofku inuu yahay qof hal abuur leh, wax soo saar leh, aan sugin in la yidhaahdo waxa kan qabo. Dadku saddex bay u qaybsamaan oo iyada la yidhaahdo. Qof waa iijaabiyo, waa talakeen. Gabadhu waxay fikiraysaa gurigaaga waxaanaa u dana, carruurtaada saanaa u dana, qoyskaaga saanaa u dana, noloshaada saanaa u dana. Waa fikiraya qofkii, taluu keenaya, waxbuu soo saaraya, ummaddii khayr buu kusoo kordhinaya, qoyskiisi iyo mujtamacii uu la noolaa. Qofkaa iijaabi baa la yidhaha. Qofna waa qabuuliyo, isagu markaa tala keeni maayo, laakiin wixii loo keenuu raacaa. Ma xuma isaga laftigiisu, hal abuur isagu ma leh, laakiin ciddii hal abuur u keenta ayuu ka faa'iideeyay. Waa fiican yahay, laakiin kaa hore ma gaaro. Qof waxaa jira isagu hal abuurna ma leh, wixii wanaagsanoo la keenana ma qaato. Qofka dadka ugu liita weeye kaas, waa qof aan fiicnay. Marka noqo qof gabar hal abuur leh oo qoyskeeda iyo mujtamaceeda wax ku soo kordhinaysa oo jecel dadka inuu wax ku soo kordhiyo. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii ninkii boqorka ahaa uu ka dalbanayay Wasaaradda maaliyadda inuu u dhiibo, maadaama 7 sano abaarah iyo 7 sano barwaaqa ay soo socoto, oo qof dadkii dhaqaalaha u maamula loo baahan yahay, oo isagu arkay inuu yahay qofka ugu habboon. Waatuu yidhi: "Ijcalnii calaa khasaa'in alard innii xafiidun caliim." Igu wareeji buu yidhi khasnadaha dhulka, maaliyadda, maxaa yeele waa ka bixi karaa. Waa hal abuur, wuxuu rabaa ummadda inuu wax ku soo kordhiyo, inuu 7da sano abaarta ah inuu wuxuu rabaa dadaalkiisa Ilaahay uu kaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waa ka sideeda waxaa la yidhaahdaa qofku ceebta ugu weyne waxaa weeye qofku wuxuu qaban karo inaanu qaban. Oo nin shaacira waatuu yidhi: "Walam ara fii cuyuubi innaasi shay-an ka naqsi alqaadiriina cala tamaam." Ceebaha dadku ay ku dhacaan wax ka xun ma arag qofku wuxuu qaban karo inuusan qabsan. Lixaad baa Ilaahay ku siiyey, caqli baa Ilaahay ku siiyey, awood baa Ilaahay ku siiyey, wax badan baad qabsan kardhaa. Wax alaale waxaa qaban kadhid qabso, waxaad awoodi weydid Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa qabsan kadhid baa wax kasta ka badane, qof waxqabad u jooga noqo. Qofka bini aadamka waxa siisa waa muqaamir. Muqaamir waxaa la yidhahdaa qofka isagu inuu wax qabtuu jecel yahay, ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iido. Inta badanna qofka hal abuur kalo wax ku dhaqaaqa, ganacsi baad ku dhaqaaqday, guur baad ku dhaqaaqday, waxbarashaad ku dhaqaaqday, inta badan qofku waa ku faa'iida. Laakiin natiijada adigu ma ogid, adiga dadaal baa lagu fara. Qof waxaa jira marka wax walba ka baqaya. Haddaad ganacsi gasho waa ku khasaaraysa, wax ma baran kadhid, haddaad guursatid waxbaa kaa ba'aya. Halkaasuu qofkaa joogayaayo ku bakti ku damaya, waxba u kordhi maaya. Qofku marka waa inuu yahay qof iijaabiyaho wax soo saar leh. Maanta weliba innaga waddankeena waa cogor, wax badan baa oo ayaa dayacan oo qofku uu qaban kara oo gabadha muslimadda ay qabsan karta. Qofku inuu gacmaha laabto maaha caqligiisa iyo xooggiisa waa inuu ka shaqaysiiyo. Tilmaanta afraad waxaa weeye alcilmiya. Qofku inta uu nool yahay cilmi aalib waa inuu yahay. Weliba gabadha muslimadda ah waa u lagama maarmaan, waxyaalaha nolosheeda lagama maarmaanka u ah, ama cilmi adduun ha noqdo ama cilmi aakhiro ha noqde, qof waxbarasho uu joog ah qofku waa inuu yahay. Maanta weliba Ilaahay baa mahad iska leh, adoo gurigaaga jooga oo carruurtaada korsanaya ayaad jaamacad ka bixi kadhaa. Waynu ogna telefoonkaas, waad ogtihiin shar iyo khayr buu xambaarsan yahay, ayaa jaamacad aad kaga bixi kadhaa. Raadiyihii baad dhegaysanaysa, cilmigii baa meel kasta yaalla, kutubiyaha meel kasta yaalla. Waa ka mobaylkaas ayaa laga yaabaa 100 kitaab in waxaad dhegaysanaysid iyo waxaad akhrisanaysid inay kuugu jiraan. Weligaa ha odhanin waxma baran kadhig. Dhowr iyo toban carruur haddaad haysatid, cilmi waa inuu kuu kordhaya. Ilaahay waatuu ku yidhi Nabiy Llahi Maxamed sala Allahu alay slam: "Qul rabbi zidnii cilman." Ilaahay cilmi ii ziyaadi. Macnaha waxa weeye qofku mar walba cilmi uu joog waa inuu yahay. Maalinta qofka xaraf uu u kordho ama aayad macnaheeda ay u korodho ama xadiis macnihiis uu fahmo ama masalo kaloo cilmiga xalinteeda uu fahmo, darajuu kor u kacayaa qofku. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Waxaa laga yaabaa xalay meeshaad joogtay, maanta darsi aad qaadatay darajo inuu kor kuugu qaado, cilmigaagii, akhlaaqdaadii, cibaadadaadii, caqiidadaadii, intaba isbeddel inuu ku sameeyaa dhici karta. Cilmi u joog noqo marka gabarya, oo meel kastoo aad joogtid waa inaad cilmiga noloshaada anfacaya waa inaad baranaysa, adigoo akhlaaqdaada iyo diintaada iyo xushmadaada ilaalinaya. Tilmaanta kale waxaa weeye almihniya. Qofku waa inuu yahay qof shaqaysta ee mihnad ujoog ah. Waynu ognahay dumarkana si gaara Ilaahay u abuuray, raggana si gaara Ilaahay u abuuray. Shaqooyin ay wada qaban karaanna waa jiraan, in badana shaqooyinka waa loo kala duway, qof walba sida jirkiisa iyo uu Ilaahay u abuuray iyo dabeecaddiisa. Haddaba gabadhu waa inay tahay waxay qaban kadho mid qabanaysa. Mihnaddu waxa weye qofku maskaxda iyo gacanta inuu ka shaqaynayo, inuu yahay qof wax soo kordhinaya.
Qofku markuu iijaabi yahay, iijaabnimada waxay keenaysaa qofku inuu mihni yahay. Wuxuu fekeray oo soo kordhiyey waa inuu ka shaqeeyaa qofku, waa inuusan ka harin. Gabadha muslimadda ah, dadka shaqada Ilaahay baa u kala duway. Shaqo ay qabato waxaa ugu fiican midda gurigeeda ay ka qabato oo Ilaahay u dooray. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haddii qof lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo, qofka bini aadamka wuxuu tacbo ama uu soo saaro maxaa ugu fiican? Qof walba wuxuu leeyahay dad baa ugu fiican. Xoolaa la tabcaa, madaxtinimaa la tabcaa, dad baa la tabcaa, jaah baa la tabcaa. Maxaa ugu fiican intaas? Dad baa ugu fiican. In dad la soo saaro la tabcaa ugu fiican. Dadka xaggee lagu tabcaa marka? Masuuq baa lagu tabcaa iyo xafiisyo iyo safar iyo siyaasad iyo wareeg? Maya, dadka deganaanshaa lagu tabcaa. Gabadhu inay gurigeeda ku sugan tahay ayaa lagu tabcaa. U fiirso nimankii gaalada ah markay yidhaahdeen gabdhuhu guryaha ka soo baxeen, qoysaskii hala dumiyo, ragga gabadha ha dhinac orado, wixii ugu qaalisanaabay waayeen oo ah dadkii. Waxa kalona macno ma leh, xoola ha heleen, jaha kale ha heleen, laakiin dadkii aawo? Waad ogtihiin intaa dad bay gurayaan, qaxootigii bay qaadanayaan. Hadda waxaan arkayay Ingiriiskoo leh ee jaamacadaha adduunyada dadka ka soo baxay qaarkood waa qaadanayna, dad bay la'yihin. Wixii kaloo marka qiimo ma leh. Yaa culimada soo saara? Yaa dhakhaatiirta soo saara? Yaa injineerada soo saara? Yaa hogaamiyaha soo saara? Waa guri. Guriguna hooyuu leeyahay, hooyaa soo saarka. Haddaad tidhaahdid guri ma rabo, qoys dhaqan mayo, waad suuqa aadid, waxaad heshid yaa siisanaysaa hadhow? U fiirso, tirakoob sameeya. Gabar siyaasad ku oroday ama xafiis ku oroday ama safar kale ku oroday, inteebay dad dhali kadhaa? Dad inteebay dhiqi kadhaa? Intay suuqa jidho wala gurigeeday carruurteedii ka go-an tahay. Idina waad ogtihi hooyada. Gabarna dhowr iyo toban qof baa Ilaahay siiyey, dad bay tabcaysa, mujtamaca wax weyn bay kusoo kordhinaysa, nafteeday mujtamacaba. Marka mihnadda ugu horeysa oo gabadhu ay qabsan kadhaa waa midda ay dad ku soo saarayso, nafteedana ay u soo saarayso iyo xigtadeeda, mujtamacana ay u soo saarayso. Haddii gabadhu ay guriga shaqa ka baxsan u baahato, wixii ay qaban kadho shareecada ugu ogasha. Asxaabtii nabiga gabdhahoodii radia Allahu tacaala canhu wa calayhi salaatu wasalaam way shaqaysan jireen, wixii akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyagoo ilaalinaya, oo ikhtilaadka iyo maxaan ku idhaahdaay sufuurka iyo xijaabka iyo layska dhigo iyo qofku isagoo iska ilaalinaya. Maanta maalinba maalin bay ahay. Waqti waxaa jiray gabdhuhu iyagoo xijaaban dowladda ay u shaqayn jireen oo hay-adaha ay u shaqayn jireen oo siyaasadda mararka qaarkood laga yaabo inay dhex ordayeen. Maanta ka warrama marka, waa hadhay arrintaas. Maxaa yeelay kuwii magaalada joogaaba in badanoo ka mida xijaabkii iska badaayeenba, Allah mustacaan. Oo fiirso, wax meelaha ordaya, xijaabkii iyo dhaqankii wanaagsanaa waa laga tegey. Suurtagal maba ahba gabadhu diinteeda inay ku wadato maanta mara badan shaqooyinka qaarka. Wax walbana diinta ayaa ka qaalisa. Tilmaanta toddobaad oo gabadha muslimadda ah laga rabaa waxa weeye alcifa, dhowrsoonaanta. Diintu sideeda waa dhowrsoonaan. Haddii qofku dhowrsoonaan uu waayo, diini uma dhaqna. Gabadha muslimadda ahi yuusufiya waa inay tahay, dhaqankii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka Ilahay inuu ku sheegay waa inay leedahay. Oo muxuu ahaa? Xumaantiibaa waxay u soo gaadhay qaaba qowseyn, aada ugu soo dhowaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: macaada Allah, inahu Rabbii axsana mahwaayi, inahu laa yuflixu aalimuun. Markii guriga islaantii uu la deganaa iyagoo cidla ah naftiisa ay ka dalabtay, albaabadii ay soo xidhay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ka magan galay xumaantaas. Wakhtiga maanta la joogo, dhallinyarada rag iyo dumarbaba xaaladaasaa lagu jira.
Xumaantii iyo fuxshigiibaa wuxuu kuu imaanaya haddii waa mobaylkaasbaba meela ma jiran, halkaasaa wax walba lagugu soo tuurayaayo xumaan ah, zinadii, qurunkii, dhaqan xumadii, fuxshigii. Maxaa lagaa rabaa marka? Macaad Allah inaynu idhaah Ilaahay baan ka maangal. Qof naftiisa ka adag qofku inuu yahay waynu ognahay. Qur-aanka aayaad fara badan ayaa Ilaahay ku faray ee cifada iyo dhowrsoonaanta. Waliyastacfi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, ilaa Ilaahay uu ka yidhi waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa diinta qaybaha ugu waaweyn bay ka mid tahay qofku inuu yahay qof dhowrsoon. Nebiguna waatuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha naarta lagu galo waxaa ugu badan alfamu waalfarju, labada af. Afkaa qofku inaanu ilaalin, carabkiisa inaanu ka adkay, iyo farjigiisa qofku inaanu ka adkay, waa waxa ugu badanoo naarta lagu galo. Cifada marka rag iyo dumarba waa loo baahan yahay. Weliba haddee dumarku iyagu wiilka waxaa laga yaabaa inuu wax u qarsoonaadaan, laakiin gabadha cifadeeda hadday dayacanto markaba bannaanka kusoo dhacaysa, ma qarsoonaan kara. Marka qofku waa inuu yahay qof cafiif ah. Waxaa la yidhaahdaa dhowrsoonaantaada wax adduunka aad ku iibsan kardhaa ma jiro. Maal adduun haddii lagu siiyo, madaxtinimo adduun haddii lagu siiyo, laakiin cifadaada wax loo dhimayo, irbadba ha ahaatee, wax goyn karaa ma jiraan. Waa inaad ka taxadadhaa. Maxaa yeelay waxaa la qofka xataa xubin xubin haddii lagu jarayo waa lagu dilaya, laakiin cifadaada wax loo dhimo marna waa inaadan yeelin. Maxaa yeele mar haddii qofka cifadu ay ka dayacanto, haddii isagoo nool ayuu yahay qofkii qof dhintay. Allah mustacaan. Simada ugu dambaysa waxaa weeye athabaat. Waxyaalaha aynu soo sheegnay oo qofka muslimka laga rabo waa inuu ku sugnaado. Waqti aakhiru zamana baynu ku jirnaa, fitanku ay badan yihiin, weliba dumarka fitan badan ay ku wajahan yihiin. Xaqa Ilaahayna ku sug. Salaad walbaynu tukanayno, faatixada markaynu akrinayno, maxaa ka mid ah? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay jidka toosa nagu hanuuni. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka waa tukanaya waa hanuunsan yahay. Macnuhu waxa weeye Ilaahayoo jidka xaqaa nagu sug, Ilaahayoo hana fidnayn xagga caqiidada, xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, dhinac walba. Qofku inuu yahay qof ku dadaalaya diinta Ilaahay inuu ku sugnaado. Waad ogtihiinoo qofku meel ma taagnaan karo, sida Allah uu yidhi liman shaa minkum an yataqadama aw yata'akhar, ama dib buu u socdaa qofku ama horey buu u socdaa. Marka waa inaad noqotaa qof walba mar walba waxu kordhayaanu horay u socda, oo fitanka maanta jiro aakhiru zamanka ah oo dhinac walba ka imaanaya waa inaad naftaada ka adag tahay oo sugnaansho Ilaahay diintiisa aad ku sugan tahay, oo mar walba Ilaahay aada xusuusanaysa, Qur-aanka aad xusuusanaysa, xadiiska Nebiga aad xusuusanaysa calayhi salaatu wasalaam. Cabsida Ilaahay qofku uu xusuusanayo waa inuu difaac ka dhigta. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Cabsida Ilaahay iyo sabrku ma kala hari karaan. Qofka Ilaahay ka cabsadaa waa qofka wixii Ilaahay ka xarimay ka sabra oo bannaanka iska dhiga, wixii Ilaahay uu farayo daacaadkana ku sabro ku adag, wixii Ilaahay u qadaro oo masaa'iba ku yimaadana iyagana ku sabra. Intaa kadib waxaan u gudbayaa taxadiyaadka. Taxadiyaad waxaa loo jeedaa waa culaysyada ama caqabadaha gabadha muslimadda ah maanta ku imaanaya waqtiga aynu joogno, oo diinteeda iyo dhowrsoonaanteeda iyo akhlaaqdeeda wax u dhimaya. Way fara badan yihiin, laakiin saddex ayaan ka soo qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Taxadiyaadka sideeda qofka ku yimaad ama culeysyaalka gabadha muslimadda maanta haysta ama innaga Soomaali ahaanbaba, laba dhinac bay ka imaanaya. Taxadiyaad daakhili ah oo qofka naftiisa ka imaanayahe, bannaankaba aan uga imaanay, oo waxaa ka mid ah caadaadka Iyo dhaqamada aynu iska dhaxalnay oo dadkii hore awayaali ayayaal aynu ka dhaxallayo shareecada Islaamka aan waafaqsanay, oo waxaa ka mid ah gabadha oo kale inay aaminto xuquuqdeeda qeyb ka mid inaysan lahayn, inaysan ninkay doonto inaysan guursan karin, ninkeeda ay u madax bannaantahay, waalidku ha bixiyo, laakiin doorashada iyadu inay leedahay. Saasoo kale waxbarashadeeda waxa iyada nafteeda ay rabto inay barato oo adduunkeeda aakhirada anfacaya inay khiyaar u leedahay. Qofku inuu moodo in wax badan ay ragga keliya iska leeyihiin, iyadoo shareecadu gabdhaha ay u ogoshahay. Waxaa ka mid ah dhaqanka ah waa gabar oo wiilka laga jecel yahay, wax badanoo wiilku qaban karo gabadhu ma qabsan karto, hadday waxbarasho tahay, hadday cibaado tahay, hadday ummadda inay wax tartar tahay. Cuqdadaas dadkeenna waa ku jirtaa, waad ogtihiinoo Soomaalida waxay yidhahdaan gabadhu markay dhalato waa laga naxa. Lagama naxe, waa lagu farxa. Kolleyba anugu gabadha hadday ii dhalato aad baan ugu farxa, Ilaahayna waa ku mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Maro badanoo runtii iyagaa maka jeclahay baa wiilasha, maxaa yeelay nimaan hooyo aan gabar lahayn ama nimaan gabar lahayn waa gablan, xaqiiqadu sidaa wey. Marka cuqdada ah war gabar baa tahay, wax badan ma qabsan kadhi, oo qofku sidaa uga haro wixii shareecaday u banaysay, waa cuqdad nafsi ah, waa inaad iska saadha. Inta ninku qaban karo wax badanoo ka mid aad qabsan kadha, wiilka walaalku qabsan karaad qabsan kadha, adoo dawaabidda shareecada ku ilaalinaya waxaad qabsan kartid waa inaad qabsata. Sidoo kale waxyaalaha khuraafaadka ah oo gabdhaheenna iyo dumarkeenna ku badan, waa lay xasdayaa, waa lay ilaynayaa, xaggaa wax ka jiraan, oo keenaysa gabdhaha in badan inay mashquul ku yihiin dhakhtar, maxaan ku idhaahdaay, xagga maskaxda wax ka yaqaana. Goobaha waad aragteenoo, maxaan ku dadka Qur-aanka lagu akhriyo 99% waa gabdho. Oo maxaa ka dhigay? Waa cuqdad ku jidha, wax kale maaha. Qofkii wuxuu aaminaya isagoon xanuunsanayn waad xanuunsanta, maxaan ku idhahdaaye, waa lagu ileeyey, waa lagu xasday, xaggaa wax kaa eege. War qof diin lihi waxa waa inuu iska xoreeyo Ilaahay. Qofku waa inuu ku kalsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Caqiidada saxiixa waxay keenaysaa waxa qofku inuu xor ka yahay. Qof bini aadana baa tahay, Ilaahay wuxuu kuu abuuray. Gabadha waxay ka mid dadka Ilaahay uu yidhi inii jaacilun fi ardi khaliifa. Adduunkaaba inaad xukuntid oo aad maamushida wanaagda kaga shaqaysid baaba Ilaahay kuu abuuray. Maxaa cuqdad ku gelinaya? Waxaad qabsan karid qabso, waxaadan qabsan karinna Ilaahay u daa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha marka cuqdadaha ah oo gabdhaheenna la haray oo ay ka mid tahay waxa aan sheegay, aakhirka qofkii muxuu noqonaya? Wadaad khulaafaysta ah iyo mid fooxiye ah iyo islaam wax sheegto intaa qofkii daba jooga ag fadhiya, oo qofka laga yaabaa gabadh nolosheeda inay ku dhammayso, oo dhaqaalaheeda inay ku dhammayso, oo dadka inay ku kala dhintaan, oo carruurteeda inay ku dayacdo. Wallaahi waa naxa mararka meelaha wax lagu akhriyo marka aan marayo, markaan arko waxaas meesha ama ka soo baxaya ama gelaya waa uu dumar keliya. Maxaa raggii cudurkan u diiday? Waa cudur gabdhuhu ay isgeliyeen wey, wax kale ma ah, oo iyagu ay sababteeda leeyihiin. Cudurradaa marka qofku waa inuu ka xoryahay. Oo muxuu kaga xoroobayaa? Waa diinta, Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu yahay qofku qof isu kalsoon, qof wuxuu qabsan karo ee qabsanaya. Sidoo kale ee shahawaadka bini aadamka Ilaahay waa kala, maxaan ku xagga shahawaadka iyo nafjecaysiga iyo ama xumaan ha ahaato ama maal jacayl ha ahaato ama waxyaalaha bini aadamku ay ka helaan ha ahaato, waa lagu kala duwan yahay. Qofku qof naftiisa xakamayn karaho naftiisa ka adag waa inuu yahay. Amaa taxadiyaadka khaarijiga ah, kuwa inaga hadda inuu ku daran banaan waa kuwa daaqiliga ah, oo dumarkeena in badan waxaa la haray cuqdatu nafs iyo ado aan jiranayn gabadhii waa jiranta, iyo waxbaa si ii eegay, iyo waxbaa qof ka hadlay, iyo waxbaa xagga laga yiri. War waxaa ha laga xoroobo. Mucaawadataynka iyo qulwallaha ka akhriso, Faatixada ka akhriso, Aayad Kursi ka akhriso, Qur-aan ka akhriso, waxaas waa kaa tegaya. Qofku in isagu Qur-aan akhrisaa ka fiican in cidi ku akhrido. Adigu Ilaahay bari, waxa Ilaahay waa kaa qaadaya. Oohaamta waa oohaam, waa ismoodsiisu qofku waxaan sal iyo raad lahayn wey. Amaa taxadiyaadka qofka bannaanka ka imaanaya waxaa ka mid ah oo ugu horeeya alghazwu lfikri. Ghazwu lfikri maro badan baad maqashaa, laakiin maxaa loola jeeda? Soomaali macnaha ugu dhow waxaa weeye Duulaan maskaxeed ama qofka in wuxuu aaminsanaa diintiisii iyo akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo thaqaafadiisi diinta islaamka ku qotontay qofkii in loo foolxumeeyo oo laga dhaqo. Haddii taa qof lagu guulaystana oo maskaxdii waxaa laga banneeyo, cagadda biyaha ku jira hadday buuxdo waxba laguma dari karo, laakiin biyaha haddaan ka shubo caanaha lagu shubi karaayo, kaadi baa lagu shubi karaayo, shaah baa lagu shubi karaayo, laakiin inta biyuhu ay ku jiraan dee waxba laguma dari karo. Maskaxdu waa sidaas. Qasulfikrigu waxa weeye gaalo iyo cawaankee inay dadka muslimiinta ka dhaadhiciyaan diintiinna waa laga fiican yahay, caqiidadiinna waa laga fiican yahay, akhlaaqdiinna waa laga fiican yahay, shaqooyinkiinna waa laga fiican yahay, qaabkaad dhaqaala u rahaysaan waa laga fiican yahay, qaabkaad u nooshiin waa laga fiican yahay, guurkiinna waa laga fiican yahay. In wax allaaleeya wixii aynu ka ab ka ab aynu ku wanaagsanayn oo Ilaahay ina ku ilaaliyey in laynoo fool xumeeyo oo lagu xumeeyo. Intaa hadday dhacdana qofku dee wuxuu qaadanayaa ciddii waxaa u fool xumaysay waxay u qurxisay buu qaadanaya. Qasul fikriga dhinacyo badan baa isu bahaystay oo dadka muslimiinta maskaxda kaga soo duulay, weliba dumarka. Iclaamkaa ka mid ah, wax xun baa intaa laga shaqaynaya, diin xumo, dhaqan xumo, caqiida xumo, diintii baa dadkii loo fool xumaynaya. Ilaahay cabsidiisii inta la isfaraa ku yar, heeso, dhaqan xumo, ikhtilaad, waxaasaa qofkii loo soo dhoweynaya. Diin la'aan baa qofkii dhaqan looga dhigaya. Waxaa ka mid ah waxbarashadii. Mararka qaar waddamada qaarkood waad ka warhaysaanoo manaahijtii diinta ku qutunto dhan ba inta laga tiray manaahijta reer galbeeda loogu bedelay. Waagii annaga iskuullada aan dhigan jir, hadda waa fiicannahay, dowladda shuuciga ahaa ay jidhay, waxa adduunka jooga waxaa loo qaybin jiray dad sameey iyo dabeecad samays. Ilaahay afka lama soo marin jirin. Waxaana dadkaa sameeyey, waxaana dabeecaddaa samaystay. Dabeecaddaa samaystay maxay ula jeedaan? Waa wixii dadku ay u yimaadeen dhulka iyo buuraha iyo badda iyo war Ilaahay baa sameeyey. Dabeecad waxma samayso. Wax walba adduunkan jooga Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Nooc qasulfikri ah mar in Ilaahay lasoo qaado lama ogolay subxaanahu wa tacaala. Marka qasulfikrigaas dhinacyo badan baa hogaaminaya, iclaamkaa hogaaminaya, waxaa hogaaminaya manaahijta mararka qaarkood hadda wayna ku socotaa wax badan in layna ka bedelo. Waxaa hogaaminaya hay-adaha hogaaminaya oo dhaqankii islaamka dadkii kala dagaalamaya. Maanta waad maqlaysaan ayaa dhoweyd, bal waxaa la yidhi xaflad waxaa la dhigay lagu maamuusayo caadada dumarka. War bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, caadadu waa wax gabdhaha bini aadamka Ilaahay ku abuuray, caafimaad iyo sharaf weeye, ceeb ma aha, laakiin waa qashinsaar. Saxarada iyo kaadida iyo bay la mid tahay, waa qashinsaar. Ilahay wuxuu yidhi qul huwa adan, qurun weeye. Berri bay waxay noo dhigi doonaan marka xafladdii saxarada iyo maxaan ku idhahdaa kaadida ha sugi waaynin ee waa isku mid. Waxaasaa lagu mashquulinaya oo dhaqankii waqtigaad Ilaahay caabudi lahayd, gurigaaga iyo carruurtaada aad ka shaqaysan lahayd, aad wax baran lahayd, baa waxaa lagu mashquulinaya wax adduun iyo aakhir midna qofka aan waxtaran. Taas ay ka mid tahay. Qofku marka diintiisa waa inuu ku dheganaa. Allah waatuu yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Nimanka gaalo la yidhaahda calmaaniyiintii baa ka qayb qaadanaya, mararka qaarkood madaxdii qaybo ka mid ah ka qayb qaadanaya dadka diintii in lagala dagaalamo oo xaqii ay haysteen ummadda loo foolxumeeyo iyo dhaqankii wanaagsanaa. Waa inaad ka digtoon tahay marka waxa aynu haysanno oo diinta ah oo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasul ay ugu horrayso, wax ka fiicani ma jiraan. Waxaa ka mid ah taxadiyaadka waxaa la yihi taxriiru lmar'a, oo qolada si gaara loo geliyo gabdhaha in la xoreeyo. Sida haddaad maqashid gabdhaha waa in la madax banneeya, ujeeddadu waxaa weeye qofku sideeda waa inuu cid caabudaa. Gabadha muslimadda Ilaahay bay caabudaa, laakiin maxaa laga rabaa taxriiru mar'a? Shahwadiisa qofku inuu caabudo, dan adduunan macno lahayn qofku inuu caabudaa. Inta cibaadada Ilaahay qofka laga kaxayo ayaa waxaa loo saaraya qofku qof inuu yahay shahwo caabud ah, ilaa qofka cibaada la'aan ma dhici karo. Taxadiyaadkii ka mid tah ee gabadha muslimadda ah Ilaahay baa xoreeyey subxaanahu wa tacaala oo sharfay oo xuquuqda raggu ay leeyihiin mid la mid ah ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala in badan oo Ilaahay uu ku sharfay.
Hadday caqiido tahay, hadday cibaaro tahay, hadday maxaan ku rahay janno tahay, naar laga badbaado hadday tahay, shaqada adduunka hadday tahay, in badan Qur-aanka Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala oo xuquuqda in badan Ilaahay kaga warramay. Xuquuqdeeda gabadhu naf ahaan ay u baahan tahay ayaa Ilaahay u sugay. Calaaqada gabadha iyo ninka ka dhexeeya ayaa Qur-aanka Ilaahay ugu caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu faray hadday gabar tahay in la dhaqaalayo, la jeclaado. Hadday xaas tahay xuquuq badan inay leedahay. Hadday hooyo tahay, maxaan ku idhahdaaye, in xaqii hooyanimada in loo ilaaliyo. Ilaahay baa xoreeyey subxaanahu wa tacaala oo adduun iyo aakhira wixii dan u ahaa u dhammaystiray. Yaan marka gaal faasiq oo aan Ilaah aqoon oo Nabillahi Maxamed aan rumaysnayn oo Qur-aanka aan rumaysnayn oo Ilaahay keliya hala caabudo aan ogolayn, war durbaan beena hayuusan inoo tumin. Tan ugu dambaysaa waxa wey aan ku khatimayaa cawlamada waxaa la yidhaahda oo maanta mobaylku uu ka tarjumayo dhaqan kastoo xun adduunyada bahalka in laynuu ku keenay, in gabadha muslimadaahi ay ka taxadarayso. Sidee looga taxadaraya? Horta inaan fahanno dhaqankaas dhaqan xun oo jira inuu yahay. Nimankii gaala la odhan jiray wax kastoo xun oo ay aaminsanaayeen, ama caqiida ha ahaato ama dhaqan ha ahaatee, in kulli la rabo Maraykan iyo Qarbi in la hoosgeeyo dadka muslimiinta ah oo mobaylka waxa loogu soo gudbinayo lagu hoosgeeyo. Waa inaan arrintaas aan ka digtoonna. Waxyaalaha ka digtoonna waxaa ka mid ah diinta in la barto caqiidatan wa camalan wa cibaadatan, carruurtii in la baro. Waxaa ka mid ah dacwadii Islaamka in la faafiyo, inaynu meesha iyagu ay dhibta bahalka inuu ku keeneen, innagu inaynu nafac ugu gudbinno oo dadkii diintii loogu yeero oo Ilaahay dadkii lagu baro subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaan kusoo gaabinayaa.